Waxaan halkan uga hadlaynaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu geesinimada badan ee ka dhacay dhulka Soomaaliyeed, dagaalkii Lafoole 1896-dii, halgan dhexmaray beesha Wacdaan Cismaan ciidamada gumaysiga Talyaaniga. Qarniga 19aad dabayaaqadiisii Talyaaniga wuxuu ku ballaarinayay gumaysiga Afrika, wuxuuna damacsanaa inuu qabsado Banaadir iyo Shabeellooyinka, laakiin wuxuu hilmaamay hal arrin oo muhiim ah: Soomaaliduna aysan oggoleen gumaysi. Sanadkii 1896-dii, Antonio Jeki ninkii la yidhaahdo, ciidamada Talyaaniga ayaa waxay u dhaqaaqeen gudaha Soomaaliya, laakiin markii ay gaareen Lafoole waxaa weerar ku qaaday ciidamada Wacdaan, si xeeladaysan ayayna ula dagaalameen. Weerarkii Lafoole ayaa wuxuu noqday mid la qorsheeyey, wuxuuna sababay jabkii ugu weynaa ee Talyaaniga ka soo gaaro Soomaaliya. Antonio Keji ayaa halkaasi ku dhintay, ciidankiisina halkaas ayay ku burbureen. Dagaalka wuxuu noqday astaan sharaf, wuxuuna kor u qaaday halgankii gobonimo doonka Soomaaliya. Wacdaanna waxay muujiyeen geesinimo, xeelo dagaal, difaacid dhul marnaba lama iloobi karo. Dagaalka Lafoole wuxuu bog dahaba ugu jiraa taariikhda Soomaaliyeed. Waa maalin muujisay sharafta, midnimada, geesinimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shuhaadadii halkaas ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Antonio Kejo ninkii la yidhaahdo wuxuu ahaa sarkaalkii ama maamulihii ay u soo direen ama qunsulkii sida loo yaqaanaba ee ciidamadii Talyaaniga hogaaminayey. In ku dhow boqolaal askari ayuu watay. Asagii ciidankii xukumayey ayaa waxaa lagu dilay Lafoole, waxaana dileen shuhaadadii Wacdaan Cismaanaa dilay. Waxaa ka mid ahaa geesiyaashaas, haddii mid iyo laba iyo saddex aan ka xuso, ninkii la odhan jiray Xasan Xuseen Geedow. Xasan Xuseen Geedow marka laga sheekaynayo, Xasan Xuseen Geedow markii laga sheekaynayo, markaas waxaa la leeyahay hadda waxaa laga joogaa 1896-dii, 125 sano. Xasan Xuseen Geedow was cutting between Muqdisho and markaa la yidhi land communication. Wuxuu jaray isku socodkii Marka iyo magaalada Muqdisho. Lafoole ayuuna micnaha mataqaanaa ka jaray. Dhacdadaasna waxaa sameeyey shuhadadii, wuxuuna ahaa afhayeenkii beesha Wacdaan Cismaan u ahaa. Sidaas si lamida waxaa ku jiray Sheekh Axmed Xaaji ninkii la yidhaahdo, Barqash Yuusuf, Xasan Xuseen Geedow, Cumar Garaarey, tiimkaasoo dhan way badnaayeen. Suldaankiyaa ka mid ahaa. Marka waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen. Farxaday noo tahay caawa oo kale sidaan oo kale inaa u dabaaldeshaan. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa biidni illaahi albaari meeshaan meel ka weyn oo dadka dhan ay fadhiisan karaan oo maxaa la dhahaa ayadoo ismaqal uu jiro ayaanan isugu imaan doonaa insha Allahu. Farxaday ii tahay aas guddoomiyaha deegaanka Lafoole ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.